Waan ka mahad celinayaa madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada iyo shacabka reer Baydhaboba waan u mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha leh ee aan kala kulannay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin martigelinta, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin qalbiga furan ee aan idinkala kulannay. Caawa habeen taariikhi ah oo aad iyo aad u qiimo badan, waxayna ka mid tahay uun tilmaamaha ee kooban ee ay leeyihiin dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo oo asal u ah dowladdan maanta jirta, gaar ahaan jamhuuriyaddan saddexaad ee hadda jirta, xilliyadii adkaa ee ay la dhihi karo shilin dhalad ma ahayn oo si yaroo tacbaan ay ahayd, meeshii lagu nafaqeeyey ee ku kortay ee ka dhaqaaqday ayay tahay magaaladan. Marka magaaladan oo kumeelgaar, xarunta kumeelgaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed iyo dadka deganba waan u mahad celinayaa, aad iyo aad baan aada ugu mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa runtii xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis oo ay muuqato magaaladan aada uga muuqato runtii waxqabadkeeda, oo aan dee horay u imaan jiray, isbeddelka ku dhacay iyo infrastructure-ka ee laga sameeyey, laga soo bilaabo madaarka marka laga soo dego ilaa laamiyada, kaabayaasha laga sameeyey magaalada iyo si isu beddeshay. Aad iyo aad baa runtii farxad bayna gelinaysaa. Waxaanan rajaynayaa insha Allah in ay magaalooyinka kalena dhismahaasi sii gaaro, dadkuna ay dhammaantood ay wada helaan insha Allah wanaaggan iyo xasiloonidan iyo deganaantan iyo nabaddan magaalada ka muuqata. Waxaan imid magaalada, waxaan soo booqanay dadkayaga iyo dalkayaga, waa ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aragnay oo aan la kulannay madaxweynaha, waxaan iska wareysanay xaaladda guud ahaan dalku uu marayo, siyaasad ahaan, amni ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba xaggeynu maraynaa. Waxaan la kulannay kabinetka ama xukuumadda oo aan iska wareysanay iyagana, kana dhegaysanay meesha wax marayaan iyo xaalku sidii uu yahay. Waxaan la kulannay siyaasiyiin iyo ururada bulshada oo aan is wareysanay. Waxaan la kulmay odayaasha dhaqanka oo aan wada aragnay anigiyo madaxweynuhuba, ayaguna dareenkooda iyo say wax u arkaan ayaan dhegaysanay. Marka waan idin nimid, waan idin maqalnay, waan idin aragnay, waan idin dhegaysanay. Waxaan si fiican u fahamnay dareenkiina iyo sida aad wax u aragtaan iyo haddii ay jirto tabashooyin iyo haddii ay jirto waxyaabo madaxweynuhu uu si gobonimada u sheegayoo kud baa dilay aan ahayn, intaba waan fahamnay waana aragnay. Waxaanan u howlgelaynaa dhammaan tabashooyinka wixii la xiriira ku maqan dowladda federaalka sidii loo xallin lahaa insha Allah haddii la yidhahdo, taasaan ka shaqaynaynaa. Waxaa halkan runtii dadka deegaankan sharaf u ah oo ay runtii noo wada sheegeen oo aan ka fahamnay sida ay diyaar ugu yihiin, u xiiseynayaan, u jecel yihiin Soomaalinimada, midnimada, gobnimada Soomaaliyeed, xorriyadda Soomaaliyeed iyo karaamada qofka Soomaaliga, sida ay u jecel yihiin, siday u danaynayaan, siday u ilaalinayaan, runtii ay uga go-an tahay. Aad iyo aad bay noo farx gelisay, waanan idinka mahad celinaya. Waxay noo sheegeen in ayna weligoodba Xaggooda Soomaali dhib uga imaan, wax Soomaali dhiba inaan weligood ka imaan, wax un Soomaali wax u tara mooye. History ahaan waa sidaas la sheegay, xorriyaddii iyo wixii laga soo qaatay iyo kaalintay ku lahaayeen dadka reer Koonfur Galbeed hadda la isku yidhaah Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey dowladdii, wixii dhib u geystay, hadday tahay afgembi iyo hadday tahay jabhado la abuuro oo deedna dowladda lagu soo duulo, iyo haddii ay tahay markii dambe in Soomaalidu isjiirjiirto oo ay dhibaato isu geysato, intaba waxay caddeeyeen lana ogyahay inay beri ka ahayeen oo aysan ku jirin iyagu intaa midna. Saa darteed iyagu inay dowladnimadii looga tegay ay dadku ka jabhadeeyeen ee ay Soomaali badani ay inta dowlado kale aadeen soo duuleen, inaysan iyagu aysan shaqo ku lahayn. Marka markii dambe ee dowladdaas timidna ee laysu yimidna, intay caasimadii dee waa kii lagu shaqayn waayey, ay adkaatay, deegaano kale waa kii adkaatay, kadibna in halkan la keenay oo halkan ay ku shaqaysay, ay ku taabagashay, oo deedna ay halkan ka baxday dowladdii oo ay Xamar sidaas Villa Soomaaliya ku tagtay. Marka arrintaas waa arrin ay tahay in la idin qiro, waa arrin ay tahay in laydinka mahad celiyo. Waana ku mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay ka shaqayso amniga dalka. Waxay mas-uul ka tahay oo mas-uuliyad dastuuri ah ay ka saaran tahay nabadgelyada iyo badqabka muwaadinka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, dal iyo dibad intaba. Waxaa kale oo dowladda ay mas-uuliyad ka saaran tahay, waajib ku tahay, waajib ah in dalka la ilaaliyo midnimadiisa dhuleed iyo kiisa dadeed intaba in la ilaaliyo inay waajib tahay. Intaas runtuba intuba waa inta ay runtii ay na tuseen dadka reer Koonfur Galbeed ee aan la kulannay, hadday yihiin dowladda iyo haddii ay yihiin shacabka intaba, ilaalinta midnimada Soomaaliyeed, ta dhuleed iyo ta dadeed intaba inay ka go-an tahay, muqadas tahay. Midnimada dadka Soomaaliyeed inay muqadas tahay way ka go-an tahay. Dowladnimada oo ah nicmo Ilaahay uu siiyo dadka in ay ka go-an tahay sidii loo dhammaystiri lahaa waxa inaga dhiman, waxa kalena loo sii taabagelin lahaa. Waxyaabaha aan runtii aada iyo aada uga fahmay bulshada reer Koonfur Galbeed ayay ka mid ayay arrimahaas yihiin. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, inta ka go-ani waa intaas: Soomaali heshiisa oo walaalo ah oo dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba ilaashata, ayagoo mid ah oo walaalo ah, taasaa ka go-an. Waxaa naga go-an in dalkan uusan meeshan taagnaanin oo uusan aynan isku wareegin, isku wareegeysanin, ee dalkan horu dhaqaaqo, tallaabo horey u qaado. Dalkeennu waa barwaaqo, laakiin waxaa ku nool bulsho aada iyo aad u hooseysa dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan intaba. Waxaa ku nool bulsho oo cadow ragaadiyey, Shabaab la yidhaahdo, ka horna ay colaadii soo ragaadisay. Marka bulsho daalan oo rafaadsan oo ay rafaadiyeen colaadahaas soo jiray ee dhexdooda ka jiray, dowlad la-aantii ay keentay oo dhibaatada weyn ah, Bulshadaas ayaan nahay. Waxaan nahay bulsho ay ragaadiyeen daadadka iyo abaaraha isdaba maraya iyo isbeddelka cimilada, dhibaatooyinka uu abuuray ay abuureen. Bulsho aada iyo aad ay dhib uga soo gaaray ayaan nahay, aada u weyn. Waxaan nahay bulsho dad aada u fara badan oo malaayiin ah oo lagu qiyaaso 3.5 milyan ay kaamamka barakacyaasha kaga jiraan oo ay rafaadsan yihiin aan nahay. Bulsho Ilaahay u nicmeeyey dhinaca kale markaad fiiriso, oo jawigan iyo hawadan uu Ilaahay siiyey barwaaqada ah, Ilaahay uu siiyey xoolo nool, uu Ilaahay siiyey geel iyo ari iyo lo, Ilaahay ku manaystay, Ilaahay ku manaystay dhulbeereed iyo webiyo biyo ka sunsumayaan mar walba ka qulqulayaan Ilaahay uu siiyey. Ilaahay uu siiyey baddaas dheerarka badan ee nicmadu ka buuxdo ee aan la siin dadka ina dariskana inala ah aan Ilaahay siin. Ilaahay uu dejiyey meel hab u ah ganacsiga adduunka oo dhan uu maro, inta badan ay maraan, oo billions of dollars laga heli karo. Intaasoo dhan marka la tuso, waxaa dhinaca kale Ilaahay uu inaga dhigay dad mid ah oo hal oo Soomaaliya is wada dhalay oo wada dhashay oo luuqad keliya leh oo diin keliya leh oo midab keliya leh oo dhaqan keliya leh oo aan waxba ku kala bedelnayn ayaynu nahay. Intaa marka la isku daro, haddii bannaanka laga istaago oo si caadiga loo taxliiliyo, waxaa lagu tiriyaa dadka inahaasoo dhan ka dhexeeya meelahay degan yihiin inay tahay meelaha degan. Cawaamishii ama factorieskii ee tusinayay in ay meeshaasi nabad ahaato oo ay deganaato oo dhan waan leenahay, waan haysanaa. Xataa buuro inooma dhexeeyaan iyo bado innaga. Waxaan nahay dad isu furan. Marka dadka noocaas ayaynu nahay. Keliya malaha waxa uun ina kala qaybiyaayay waa inaan qabaa'il Soomaaliyeed nahay. Hadda qabaa'ilkuna Ilaahay suu ugu talagalay maba ay ahayn inay wax kala qaybiyaan. Wayba qurux badnaayeenoo in la isku aqoonsado ayuunbayba ahayd, oo deedna lagu ilaaliyo nasabka iyo qofku inuu reer hebel yahay, inuu hebel hebel yahay, oo deedna xuquuqi ay ka waajibto oo dhiiggu ka mid yahay oo qaraabanimadii ka mid tahay. Laakiin in la isku dilo oo dhibaato la isugu abuuro maba loogu talagelin. Markaad marka fiiriso waxa Ilaahay uu ina siiyey iyo sida aynu u isticmaalnay dhinacii kale, diintii midka ahayd waynu isku dilay, oo ayadii baaba hadda qof waan rumaysnahay kule oo diin baan u socdaa kulaaba intan intuu isku qarxiyo yani eber ka dhigaya oo 800 oo qof hal maalin dilaya. Waa diintii raxmadda ahayd ee aan ku faanaynay ee Ilaahay inoogu naxariistay ee inuu muslimiin inuu Ilaahay inagaga dhigay, an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin meeshii la lahaa, oo Ilaahay iimaankii una geeyey oo yani ya Ilaahay ina siiyey. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan in kuntum saadiqiin. Marka meeshii la rabay inay ina anfacdo diintu oo ay midnimo iyo walaaltinimo iyo inama almu'minuuna ikhwatun ay inoo soo jiido walaalo inaga dhigto, ayadii baa si kale loo bartay, si kale loo fasiray, si kale loo arkay. Bahal bayba soo saartay waraabo ah, oo xataa waraabuhu dee waxun buu reebaayo qof ama neef buu cunaaye, waxaa waaye 100 qof, 200 oo qof hal mar dilaya ayaa soo baxay. Marka diintii halkaasay martay. Intii aan sheegayno o dhan, xataa madhabka aan lahayn waxaynu nahay shawaafic oo wax walba ka midaysnayn, haddana waad ogtihiin meeshaan marayno. Muddo dheer ayaynu dhibaato kusoo jirnay. Muddadaas dheer aan dhibaatada kusoo jirnay waxay ina baraysaa sida caadigaa waxay ahayd inaynu cashiro ka qaadano, cashiro ka baranno haddaan Soomaali nahay.
Markii dhibaato kusoo marto, dhibaatada casharaha laga bartaa, laakiin ayadii in lagu dhex noolaado sax maaha. In lagu dhex noolaado sax maaha. Waa inaan cashara ka baranno. Marka arrintii uu madaxweynuhu ka sheekeeyey ee labadii nin ee cuntada kala boobtay, ee aabbaha maxaa dilaydii, cashirkan ka baranay maaha inuu kudkii ka barta maaha, kud baa dilay inuu ka barta maaha, because kaasi khayaano inuu ka barta maaha. Yani in waxaan u baahan nahay uu ku guulaysto inuu ka tirtiro dhaqanka ah in wax la kala boobo, laakiin asagii inuu boobka asagii kasii barta maaha, sababtoo ah kan dhaqan xumuu la yimid. Dhaqan xumadii hadduu kasii qaato, waxay la mid tahay uun dadkii nabadda ahaa oo deedna hadda dagaal kala baray. Dadkii nabadda lagu yaqaanay ee aan dhibka aqoon, ee aan, maxaan ku dhahaa, dadka weligood qof dilin, een qof dhicin, ee akhlaaqda wanaagsan watay, ayaa mid waxaa u yimid iyagii dilaya oo dhacaya oo gurigiisa ka qaadanaya oo beertiisa ka qaadanaya oo dhibaataynaya ayuu yimid. Tii maxay keentay? Inuu deedna dee markuu meel u baxsada waayey, inuu deedna asagina qori qaato oo wax dilo oo wax dhaco oo inta sameeyo. Yaa guulaystay marka labadoodii? Labadoodii waxaa guulaystay kii macallinka ahaa. Maxaa jira? Bulshadiibu wuu transform gareeyey, dhinac kale u bedelay, soo ma jeedin? Khayrkiibuu ka qaaday, shar buu geeyey, dadkii wuu kaxeeyey. Marka wixii saxa inay sax noqdaan baan u baahannahay, wixii khaladana sidiisa inuu qalad u noqdaan u baahannahay. Sideedaba waa sidaas. Marka saxdu maxay tahay? Meeshay dadkii civilizedka ahaa ee nabadda ahaa ee wanaagsanaa ee dadka jeclaabaa saxa. Maxaa khaldanaa? Kii qoriga watay ee dabka ololaya watay ee dadka dhacayay baa khaldanaa. Marka khaladkiisi waa inuu khaladkiisii noqdaa, saxduna waa inay saxdeedii noqotaa. Bulshadeenna marka waa inaan dib u akrinaa dhibaatadii dhacda, cashiradan ka qaadan doono, ka qaadanayno. Waa inaan aan dib ugu noqonaa. Marka cashirada aynu qaadanayno waa inay noqdaan kuwa fiican. Kuwa xun ciddii la timid ayaa u baahan in laga tirtiro. Marka waxay ahayd inuu midka qoriga wata markuu bulshooyinka yimaado oo in asaga uu la bedelo waayo isagu, laakiin inuusan la bedelin waayo. Dowlad dhiska Soomaaliya iyo mushkilaadka ina haysta ee bulshadeena haysataay waxay u baahan tahay dhiraan dhirin, waxay u baahan tahay boogadhayd, waxay u baahan tahay uturid, waxay u baahan tahay isku wadid ayay u baahan tahay. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, waxaa naga go-an inaa dadkan la isku wado, dalka la isku wado, la mideeyo, la walaaleeyo, la tashado, ummadda Soomaaliyeed run isu sheegto, la yidhaahdo war jidkan aan hayno waa mararka qaarkood waxaynu u baahannahay inaan xisaabtanno oo aan dhahno bahashu way nagu dheeraatay ee jidka aynaga khaldanay, jidka aan bedelno. Anugu marka waxaan mar walba aan dhiirigelinayaa, ka shaqaynayaa, haddii Ilaha yidhaahdo, kuna soconaynaa in aan dadka Soomaaliyeed midnimadooda iyo walaaltinimadooda iyo isla socodkooda iyo isla jirkooda inaan ka shaqeyno. Waana meesha keliya, waa meesha keliya guusha ku jirta waaye. Wax kastoo kale oo guul laga doono guul ma noqonayso. Haddaan anigu raalli ahay oon xil hayo oo aan faraxsanahay, laakiin walaalkay uusan raalli ahayn, xilkaasi micno ma yeelanayo. Xilka aan anigu hayo waa inuu walaalkay raalli ka yahay, waa inuu raalli ka yahay, waa inuu ogol yahay. Legitimacy saasay ku imaanaysaa. Sidaasaan wax isugu ogolaanayna. Aniguna waa inaan ogolahay walaalkay oo aan kiisana ogolahay si uu kayga u ogolaado. Waa inaan wax isu reebnaa. Waa in dadka Soomaaliyeed aan rajo u abuurnaa.
Rajo la'aan marna inaan la dhigin. Waxaan aad iyo aada ugu nuxnuxsanayaa dowladda federaalka ah, xukuumadda federaalka ah waxaa ka go-an oo ay dareemaysaa oo ay mas-uul ka tahay amniga dalkan, dadkan, dadka Soomaaliyeed amnigiisa, badqabkooda, maalkooda, caqligooda, diintooda iyo intay shareecadu tahay loo ilaaliyo intaba inay u ilaalisay rabtaa. Way ka shaqaynaysaa habeen iyo maalin, waana laga shaqeeyaa. Haddii ay soo baxaan mararka qaarkood waxyaabo ku tusinaya inaysan waxa ahayn, aynan arrinta loo aynan meeshaas aanan u soconin, waxa weeye sax ma aha. Wixii aan intaa u soconin annaga nama matalo. Waxaan u soconin midnimo iyo dalkan oo mid ah, dadka Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh, wixii aan u soconin oo dhan annaga nama matalo. Annaga waxaan rabnaa jidkaas dalka in lagu hago ayaan rabnaa, jidkaa in loo socdaan rabnaa. Waxay la tahay imaanshahaygaan halkan imaaday farxad bay ahayd, aad iyo aad baan runtii ugu farxay. Waxa aan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, dadka reer Koonfur Galbeed, madaxdooda iyo shacabkooda oo qeybaha kala duwan leh runtii ee aan la kulmay, waxaan aad iyo aad u jeclaystay xamaasadda ay u qabaan in dalkan uu xoroobo oo Shabaabka xoroobo iyo cadowga haysto o dhan, in dadkan iyo dalkan midnimadiisa la adkeeyo, in dalkan loo naxariisto oo dadkan la isku wado, inay dalkan iyo dadkaani ay walaalo yihiin meel walbay joogaan, iyo in dowladnimada Soomaaliya la dhaqaaleeyo oo la ilaaliyo. Xamaasadda ay u hayaan runtii aad iyo aad baan ugu farxay, waan uga mahadcelinaya. Waxaa inoo ballan ah inaan isku kalsoonaano dhammaanteen, soo ceshano isku kalsoonida, hadday tahay heer state iyo hadday tahay heer federaal. Dowladnimada in lagu kalsoonaado, dowladnimada in la ilaaliyo ayaan runtii aad iyo aad u adkeynaya. Annana insha Allah waa ka shaqaynaynaa haddii Ilaha idhaahdo. Wixii fariimo ahaa iyo wixii baahiya ahaa iyo wixii laga sugaayey dowladda federaalka laga rabay, intaba fariimahaas waa qaadnay, waa wadnaa, Ilaahay idankiisna waa ka shaqaynaynaa haddii Ilaha idhaahdo. Annana fariimahayagii bulshada kala duwanna waa gaarsiinay, madaxdana waa gaarsiinay. Sidaas ayaan insha Allah ayaan ku wada shaqaynaynaa oo aynu isku ognahay inuu dalkan uu ku socdo haddii Ilaha yidhaahdo. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay stateyada ugu muhiimsan ee ka midka ah stateyada xubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Talooyinka dalka iyo guud ahaan hagidda dalkana waxaa waaye aas-aas iyo base ayay u tahay haddii Ilaah yidhaahdo. Wada tashi iyo wada jir iyo wada socod ayaanan ku gaaraynaa ahdaafta waaweyn ee aynu leenahay. Waxaan u rajaynayaa guul weyn iyo horumar insha Allah South West iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaana hubaa dhulkan iyo deegaanadan oo sidooda ah deegaanada ugu barwaaqada badan Soomaaliya in ay waqti dhow haddii Ilaah yidhaahdo ay wada xoroobi doonaan insha Allah, oo ay ka xoroobi doonaan kuwa haysta meelaha qaarkood ee Shabaabka ah, ee shayaadiinta ah, inay jidadku furmayaan haddii Ilaah yidhaahdo, oo ay laga kaxayn doono. Dowladda way ka go-an tahay, qorshaheedana waa la wadaa, waana ka wada shaqayn doonaa. Annaga iyo stateku waa ka wada shaqaynaynaa siday nooga go-an tahay dhammaan stateyada kalena in ay ka xoroobaan khawaarijta, dadka Soomaaliyeed oo dhan isu furmaan, noloshiina ay u wanaagsanaato oo la isu yimaado. Maalmahan waxaa kusoo gabagabaynaya aad ujeedeen dee waxaa waaye madaxweynahan ka bartay mahmaadii ahayd igama dhegayarida. Waxaa waaye wixii Maalmahan taagnaa meelo badan runtii aan sida aan habboonayn loo qaadqaaday. Dadka reer Koonfur Galbeed runtii waa nagala hadleen, waana aragnay, horeyna waa uga shaqaynay. Haddana insha Allah waxaan rajeynaya iska gabagabowday waxyaabahaas. Su-aal kama taagna wadaniyadda iyo daljacaylka iyo dad jacaylka ee reer Koonfur Galbeed, doodna kama taagnaba. Waxaa waaye dadka ugu wanaagsan ee saan sheegay qarankan aan wax nabara weligood u geysan waaye, waxayna u taagan yihiin inay sii ilaaliyaan. Marka dalkeenna oo aada ogtihiin inay haddeertaan xaalado aad adag meelaha qaarkood ka jiraan, waxaan rajaynaynaa inaan dhammaanteen u istaagno ilaalinta iyo dalkeenna iyo dadkeenna oo runtii muqadas agteenna ka ah, qof kastoo Soomaaliya agtiisa ka ah. Waxaynu isku ognahay dalkeenna inaynu ka xoraysano cadowga, amnigeennana inagu suganna gacanteenna. Ugu dambayn, dal aan asagu amnigiisa suganin oo xuduudihiisa suganayn xor ma aha. Marka inaynu amnigeenna inagu lafaheenna ku suganno ayaynu ka shaqaynaynaa haddii Ilaha yidhahdo, oon cidna inoo ilaalin, oon inagu aynu isku filaanno insha Allah. Intii noo ilaalinaysay ee nagula dadaashayna aan dhahno waa mahadsantihiin. Waxaa waaye haddeertaan annagaa isku filan, taasaynu u soconnaa insha Allah, taasaan wadaynaa. Ma jirto, saan hore u sheegay, mana oggolaanayno dalkeenna dowladana iskuma laynayaan, siyaasadana iskuma laynayaan. Annaga dalkeena innagaa iska leh, waxaana ka shaqaynaynaa in aan dowlado kale wixii ka dhexeeya in ayaga ka dhexeeyaan, laakiin Soomaaliya halka dhib ee jiraana waan ognahay. Halkaa dhibna innaga ma wadno, Soomaali ma wado. Soomaaliya waxay doonaysaa nabad, Soomaaliya waxay rabtaa in nabad lagu wada noolaado, iskaashi dhaqaale, mid amni. Intaasaan raadinaynaa inagu, intaasaan ka doonaynaa deriska, intaasaan ka rabnaa adduunka, intaasaan ka rabnaa caalamka. Waxaan rabnaa inaan ilaalino dhammaanteen, cidna inaanan ku xadgudbin. Haddaan nahay Soomaali, qawaaniinta adduunka kuma xadgudbayno, deriska kuma xadgudbayno, dowladaha kale kuma xadgudbayno. Nabad ayaan doonaynaa inaan kala faa'iidaysanaan rabnaa, in shucuubtu isu furantaan rabnaa, in laysdhex galaan rabnaa, in la wada noolaadaan rabnaa. Annaga marka waxaynu risaaladeenu waa nabadgelyo, waa risaaladeenu waa salaam, waa wada noolaansho. Laakiin midka hoosta nooga xariiqani waxaa weeye, annana intaas aan rabno inaan cidna ku samayn, inna lagu sameeyo annagana ma rabno, ma ogolin. Annagu ma rabno inaan cidna ku samayno intaas, annana ma rabno, mana ogolaanayo in annagana lagu sameeyana, ma ogolaanayno. Intaas un weeye. Adduunkana sidaasaa loogu dhaqmaa, sidaasay adduunyadu almucaamalatu bilmithl ay u tahay diblomaasiyaddu, saan kuula dhaqmay iila dhaqan, sidaas waaye. Dadkeenana haddii Ilaaha yidhaahdo aynu intaas waxaan rabaa inay wada dhegaystaan, inay wada maqlaan. Qof kasta oo Soomaaliya oo aan ognahay oo maanteerta ay amnigiisa sugayaan ciidamada inala jooga ee mandate-ka u haysta dowladda Soomaaliyeed ayaa mas-uul ka ah qofka Soomaaliyeed. Amnigiisana ma beedaraynayso, mas-uuliyad xumana ma samaynayso, ayadaa mas-uulka ah. Marka dadkeennu waa inay ku kalsoonaadaan inayna dowladda Soomaaliyeed aysan dadkeeda aysan cadow u loogeynin, inaysan dadkeeda diyaar u ahayn intay ciidamadu ka baxaan oo ka baxa dhahdo ciidamo inay deedna Shabaab u imaadaan ay gowrgowracaan. Dowladda Soomaaliyeed ma aqbalayso, suurtagal maaha. Dowladda Soomaaliyeed qorshay la iman qorshaha hadday dadku inagu baxaan, ilaan weligood laynoo joogi maaye, meesha laga baxayo waa inaynu inagu amnigeedana la wareegno. Waxaa ugu horeeya oo hormuud ka ah dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka meel kasta jooga. Hadday tahay Jubbaland, waxaan rajaynaynaa inay hadday ka baxaan ciidamada joogaayey cid walba leh, waxaa waaye qorshaa jira oo dowladda federaalka ay leedahay Oo markay meel laga baxo in ciidankaas lagu wareejiyo ciidan kale ay tahay. Waxaana ka wada shaqaynaynaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo ay ugu horeyso Koonfur Galbeed oo madaxweynaheedu joogo. Xamar baan wada tegi doonaa insha Allah, uu noogu imaan doonaa, waanan ka wada hadli doonaa markii la gaaro dee, maxaan ku dhahaa, in la baxaba oo ay ciidamada AMISOM ay baxayaan, say u baxayaan, maxaan ku bedelaynaa, sidee amnigiyaa sugaaya. Hadda meelo badan bay haddaba ka baxeen, saad ogtihiin. 7000 oo askari oo AMISOM baxday. 7000 ee askari ee baxday meel ay inta ka tageen, markay ka tageen Shabaab qabsaday maa jirto. 7000 ee askari ciidamadeena bedelay, amnigoodiina waa sugan yihiin dadkeennii, ciidamadeennii baana haya. Marka madaxtooyada ugu horreysa oon anagu joogno, AMISOM baana sugaysa amnigayaga, laakiin hadda wiilasheenna iyo gabdhaheenna amnigayaga suga. Meelo kaloo fara badanna waa jiraan. Marka ilaa iyo 11, maxaan ku dhahaa, 21 goobood oo ayay ciidamadeenu ay amnigeedu la wareegeen oo ay degan yihiin oo ay amnigoodii sugayaan oo aan wax dhibaataa ka jirin, xoogga dalka joogaan. Meelaha hadda kalena sidaasoo kale un waaye, markay meel ka tegayaan waa in laga wada fadhiistaa. Waxaa waaye ciidankii bedeli lahaa inuu joogaa la rabaa oo meesha tago oo amniga sugo ayaa laga rabaa. Waa waajibka dowladda ay ka shaqaynayso, waa waajibka, maxaan ku dhahaa, haddaan nahay heer federaal iyo heer stateba, waajibka noo yaalla waaye oo amniga aan kula wareegayno. Marka amnigeena aan kula wareegayno inagu, wixii intaas waxaan ka ahayn oo dhani oo soo baxay waxaa waaye waa iska huuhaa aan leeyahay, waa iska huuhaa waaye, wax soconayana ma aha. Marka dadkeenu inay ku kalsoonaadaan dowladdooda, ku kalsoonaadaan ayaa loo baahan yahay. Taana intaasaan ka dhihi lahaa oo aad maalmahan aan filaya inaad shanqartaas lama maqlayay, dadkiina dee cid waliba si u fasiratay, siyaabo badan loo qaadqaaday, qaarkood ayna habboonayn, dadka Soomaaliyeed ay kala fogeeyeen, aan wax loo baahan yahay aan ahayn. Waana ka xunnahay runtii. Waxaanan aan rajaynayaa in fariinta rasmiga een annaga leenahay ee dowladda inay tahay mid aanan annagu dirayn, laakiin mid aan dadka aan dowladda aan matalaynin fariimaha ay dirayaan ama Facebook laga sheegay ama meel kale laga sheegay, dhinacay rabaan ba ka yimaadaane, dadka Soomaaliyeed inaysan waxba ku qaadan ayaa loo baahan yahay. Inay aada uga digtoonaadaan waa loo baahan yahay. Wax kastoo kala qaybinaya oo dadka fitna dhex dhigaya waa loo baahan yahay inay aada isaga ilaaliyaan. Mudane madaxweyne, waan dheereeyey. Dhammaantiin mar kale waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntii, waxaan idinka mahad celinayaa casho sharaftan ee qiimaha badan ee loogu sagootinayo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaynan tani noqonayn tii ugu dambeysay booqashadan. Marar badan ayaynu isku soo noqon doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Mar walbana waxaan idin rajaynayaa horumar iyo, maxaan ku dhahaa, amnigeennii oo sii xoogeystay, wada shaqaynta heerarka dowladda oo sii xoogeysatay iyo shacabkan qiimaha badan oo insha Allah aan rajaynayo inay ayaguna ku noolaadaan nabaddaas iyo wanaag iyo farxad iyo reereyn intaba. Aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.